إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii maanta ee taxanaha Facebooka iyo YouTube-ka baad nagala socon jirteen, ayaan ku soo qaadan jirnay su-aalo kookooban oo ka mid a kuwa dadweynaha nooga yimaada. Su-aasha wuxuu leeyahay: meydka Fircawn maxaa loo aasi waayey? Waxaan filaya masalada waxay ku salaysan tahay meydkan hadda yaalla matxafyada Masar ama mararka qaarkood meelo kale la geeyey la yidhaahdo ee waa meydkii Fircawn ama iyagoo Ramsis Athaani ay yidhaahdaan buu ku salaysan yahay bannaanka yaalla. Horta waxaan rabaa waxa Ilaahay subxana wa taala inta qadarka Qur-aanku sheegay waxay ahayd qowmkii biyaha lagu halaagay in Fircawn bannaanka meydkiisii la keenay si ay astaan iyo calaamad ugu noqoto inuu dhintay Fircawn reer Bani Israa'iil, laba ay ugu noqoto qofkii duqyaan iyo kibir badan la yimaada in sidaasoo kale mudan yahay ama u dambayn doonto, low tusaale ugu noqoto Fircoon oo inta awood isbidayey in awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunkan maamulo oo suu doona isagu ka yeelo, ilaahnimaduu sheeganayana been ay ahayd, iyo fawaa'id kale. Qisada Nabi Muuse iyo Fircawnna waa qisada Qur-aanka ugu badan ee soo noqnoqota. Cidda Qur-aanka lagu sheegay aad loogu soo celceliyey duqyaan iyo qooq iyo kibir galayna Fircoon baa ugu badan. Nolosha hadda maanta aan joogno iyo dadka xukunka iyo madaxtinimada ku qooqana in badanoo ka mid a waxay samaynayaan tusaale iyagoa uu ka sheegay Qur-aanku Fircawn ba aad u soo laablaabanaya. Ilahay inta uu sheegay waxaa weeye: litakuuna falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Ma ahayn mas'aladu yaan la aasin, meel sharcigu ku yirina ma jiro. Meel nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta loogu yimid waa ka meydkii Fircoone ma aasnaa iyo aasay ha aasina ku timidna ma jiro. Intaan ogahay meel muslimiinta a'immadoodii intii meydkii Fircoon loogu keenay la aasi maayo ay ku dhaheenna ma jirto. Dhinaca kale inuu meydkani Fircawnkii yahay iyo inuusan ahayn wax xaqiiqa la huba maaha, waa iska qiyaas, waa iska qiyaas. Waa noqon karaa, inuusan noqonna waa dhici kartaa. Hadduu noqdana aadamaha cibra ugu filan. Marka masaladu masale xukun sharciga ma ahanoo sharci ahaan lama aasi kara la yidhi. Si aan uga jawaabna maxaa loo aasi waayey, haddana kuwii hore la aasay baaba lasoo fagayaayo matxafiya meelo dalxiisiya lacag laga raadinaya dunida laga dhisayaan u malayn asnaam badan in dhulka laga soo fagi doono. Waxaan turaadku laleeyahay asnaam baad ahaan jirteen iyo ilaahyadiinni caabuda iyo dilkhalasadii dabaada Carab ruxi doonto qabaa'ilkii Dows inuu ku dambeeyo cabsi baan ka qabaa. Laakiin wax jira ma intaan ogahay matlab sharci ah oo xukun sharci oo yaan la aasin ah ma jiro. Waxun sharciga culimo intaan ogahay inta loo keenay la aasi maayo tirina ma jiro. Wax waxyi iyo kitaab iyo sunno yaan la aasin yirina ma jiro. Kan inuu isaga yahayna lama hubo. Wabillahi towfiiq.